Ku jira Gadabursigu ha ka soo baxaan. Shacabka Gadabursiga qoryaha waxay la sugayaan. Raxiim.
Gul ayaa leeyahay Gadabiis.
Jabhadan Xaquudirarku waxay maanta diyaar u tahay dadkooga iyo sharaftooda inay difaacaan.
Gul ayaa leeyahay Gadabiis. Calanka buluugga maanta.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeeduna waa daniyo sheeto, isu samafalkeeduna waa daniyo sheeto, nin lagu sexdo seexan cilibaad sida.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay! Allahu akbar! Adkaatay. Wiilashii Samaroon, adeer, yaa birta, birta, birta waxaa weeye la soo baxay, way afaysteen calankii buluug ahaa ee Soomaaliya iyo heestii ma walba maanta laga dhex daaray magaalada Boorama. Afka hore maxaad ku arkaysay? Inay gabdhuhu wax weeye hogayey, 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 ragga anigii dhamay ay lahayd, oo waxaa weeye nimankii waxaa weeye Cabdiraxmaan Cira raggiisii ay xabad la duldhacahayeen ragga oo isbitaal ku jira intay oola soo galeen. Walla bahasha waa kululaatay. Guutooyin uu hogaaminayo ninkii Safiya Tusmo qabay, la soco, Safiya Tusmo gabadhii la dhihi jiray fanaanadahayd ee Iidoor hadda ka hormar intay silciyeen, muuqaalada ay ka duubeen ay halleeyeen, dhiiggeedina wax ka qaada weyde, marna gurigeedii ay gubeen, marna ninkeedii waxaa weeye warshadiisa ay dabka geliyeen. Wiilkaasaa maanta hogaaminhaya guutooyin aad u hubaysan oo magaalada ka wada baxay oo wada aqoon-yahanina, oo waxa weeye u adkaysan waaya dhibaatada ka socota magaalada iyo xasuuqa ay beesha Iidoor ay u geysatay beesha Samaroon. Guutooyinkaasoo bannaanka iskugu tegay, hubkoodana qaatay, wacadna ku maray in waxaa weeye ay awoodooda in badan bay hoos u fooriyeen ay maanta bannaanka usoo saari doonaan. Xaaladdu waxay gaadhay yaa maali jirayey, yaa maali jirayey, yaa maali jirayey bay gaadhay. Adeer, raggu markuu geela intii laga qaado bahashu ay isku qubato, qaqub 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 qaqub, bahasha dhaafto oo geeliina lagaa wato, wiilasha miraadada qaba intay waraaban bay waxay dhihi jireen: "Yaa maali jirayey, yaa maali jiray, way caana biyoy, waan kaa ragay," wax la dhihi jireen. Wiilasha Ogaadeenka waxay yaqaaneen dagaalama geela ride. Wiilasha Ogaadeenka gaarida geesiyaasha ee ku dagaalama waxay yaqaana. Markaasaa maanta hadda bururka bay gaadhay. Burur wiilka Safiya Tusmo qabay, adeer, yaa hogaaminayo guutooyin la soo baxa Idoor. Markay makastii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii meydkooda ay ka faraxasheen oy xasuuq magaalada ka geysteen. Haddaba dhallinyaradu waxay taagan yihiin wax la dhaho nabad iyo buug Ciisaa la joojiyey iyo hebelow waxaa ka Ciise ismaba haysano bay leeyihin. Hadda wixii ka dambeeya buugna kuma haysano, Zaylacna kuma haysano, wax Ciise la dhahon haysana ma jiro. Annagu ragga annagii xasuuqay, kibirkiiyo kasta ku xasuuqay ee laayay, raggaasaan isnaqaanaa bay leeyihin. Ragga bannaankay u wada baxeen. Wiilashan hadda meesha tuuran hortooday gabdhahooda ku galgasheen, wiilal ay jecel yihiin baa hortooda lagu laayay. Adeer, bahasha ayay qaateen baan ku leh. War waxaan leeyahay Samaroon guul iyo gobonimo. Samaroon waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Wixii meesha ka dhacay Ilaahaygeena abuurtay iyo ummadda Soomaaliyeedba way arkayeen. Wax dowladnimo ah iyo wax walaalnimo ah iyo wax ehel laysku yahay iyo wax maamul laysku leeyahay intaba midna ma ahayne, cadownimay ahayd wixii meesha ka dhacay. Waxay ahayd sifayn bay ahayd. Israa'iil Falastiin say u xasuuqdoo kalead u xasuuqdeen. Waxa weye ina gumeedyaha meesha ku habsaday, idinkaaba halkaa isdhigay. Waayo, mar horeba haddii aad rag adag ahaan lahaydeen oo guri kastaba dhowr dabajeex ay ku xareysnaan lahaayeen iyo sabano idin yaalla, wax hore ka diyaar garoobi lahaydeen, laydiguma degdegeena, lugtaa dib laydinka dhigi lahaa. Laakiin maxaa dhaca? Maxaa dhaca? War beel kastoo Isaaqa waxay leedahay ciidan madaniya wax la dhaho. Arrintu markay xumato tignikay leeyihiin, oo ayaga waxaa weeye dhashiike iyo suuga laba dhumaadka wada saaran yihin iyo dabajeexyo iyo sakaawo u saaran yihiin. Idinku maxaa qaxootiga idinka dhiga, hub idin diida oo sidaa idinka dhiga sacabooleyda? Hub haddii laydinku ogya laydinma xasuuqin. Laakiin waxaan idiin qiray oon gacan idiin siiyey inaad tihiin geesiyaal, inaad tihiin waxaan xabadda ka gabanin. Waayo, dhallinyaradiina waxay dhigaysay ayaan markhaati ka ahayn oo halkan waxaa weeye usoo fadhin oon daawanayn. Haddaba wiilkii gabadhii Safiya Tusmahayd qabay oo guutooyin la baxay.
Duleedka Boorama, magaalada dusheedana warka guryahay gadaal ka muuqdaane, guutooyin kula soo baxay, wacadna ku maray in waxa weeye rag ay isbaranhayaan. Muuqaalkiisa si fiican aan u wada dhegaysano dhalinyarada oo hadlahay.
Ciidamada ku jira Gadabursigu ha ka soo baxaan, ha noqdaan shacabka Gadabursiga qoryaha haysaana waxay la sugayaan. Raxiim, jabhadan xaquudirarku waxay maanta diyaar u tahay dadkooga iyo dalkooga iyo sharaftooda inay difaacaan. Waa diyaar mootihiin? Allahu akbar. Waxaa wax ka sokeeyo la marayaay ma jiraan. Meeshan meyd baa yaalla, dhaawac baa yaalla, dad jeelasha ka buuxaa yaalla. Wax heshiis iyo wax wadahadal laga galayaay iyo wax odayaaloon dhegaysananay haba yaratee ma jirtaa? Arrinkaygu annaga waxa weeye dadkaa iyo dalkaa in la xoreeyo. Wax kaloo laga wada hadlaya meesha ma yaallaanba.
Horta maanta nabadima taallo. Wax la joojiyaana maanta maahina, dhiiggaygii baa daadanaya. Buug xeer Ciiso laga hadlayaa maanta ma taallo. Maanta waxay taagan tahay dadkaa dhiiggooga la daadinayo ee dhaawacooga iyo maaragtay maantidooduba ay xabaddu beerka kala wada dhaceen. 90% dadka laynaya waa ciidanka Somaliland booliska. Waxa weeyaan madaxweynuhu amarka uu sheegay waxa weeyaan hadduu ciidankiisa kala baxayo ha kala baxo. Annagu ma ogolin shacabkayga in la laayo, maantideeda in la laayo, magaaladeeda in la burburiyo. Waxay maraysaa 2 cishiyo 2 habeen bay maraysaa. Annagu ogolaan mayno. 15 sano ka hor baanu ka dagaalamaynay, Gadabuursiyo way baraarugi waayeen. Maanta waxaa dhallinyarada waxbaratay hubka u soo dhiibay waxa weeyaan amarkii uu madaxweynaha Somaliland soo dhiibay. Annagu cirdiga inaanu ku bedelan mayno in ciidanka Somaliland maalin walba horteeda dumarka iyaga baroortooda aan dhegaysano, ciyaalka iyagana nalagu hor tunto. Adeer, waxa weeyaan maanta waxa weeyaan carcar way dhaaftay, waa dhegtay qaba weeyaan. Ogolaanna mayno. Dhallinyaradaasina waxay ka midaysan yihiin inay maanta la shiidaan dadka xabaasha lagu gurayo ee xabaalwadeerada loo samaynayo, dhakhtarrada yaallay meydkoogu ku qurmay. Inta uu dhiigga iyagu qoyan yahayna yeeli mayno, waanu baxaynaa. Tii Laascaanood ay ka baxday baa maantana annagana soo saartay.
Mideeyey maankeenna, maskaxdeenna, hogaaminteenna iyo dhallinyaradeenna. Maanta ku dhintay iyo ku noolba guul baynu joognaa. Wakti aan dhansanayn oo inaan war iska hayna waa jirtay oo layna taaban.
Inta haddaan kusoo gabagabayno hadalka nimanka hore aan uga soconno. Ninkan waa ninkii Safiya Tusmo qabay, waa nin in fara badan dhibaato loo geystay, la ciilay, raggiisina shalay baa lagu horlaayey. Laakiin maanta waxaway qorigiisay qaateen. Qorigana danta ayaa ku baraysa. Qorigu mid layska qaata maho, laakiin dan baa ku baraysa. Wax la dhaho dan ayaa ku baraysa. Raggan bannaankooda taagan waa ganacsato iyo hantiilayaal iyo waxa weye dhalinyaro jaamacado kasoo wada baxay. Waxaan oo dhan waxaa maanta bannaanka u kaxeeyey waa la kululeeyey. Gabdhahoodii baa waxa weye lagu hor kufsaday, wiilashoodii baa lagu hortoogtay, dhaawacyoodii baa lagu hor dhammaystiray. Dhibaatiya mashaqo ayay arkeen ragga. Marka waxa weeye oonka maxaa keenay? Qoraxdaa keentay. Raggan in maanta hubka ay qaataan oo bannaanka ay tagaan oo waxa weeye ay qoryahooda deegta ku qaataan maxaa keenay? Waa la baray, waa la tusay. Guul baan leeyahay Samaroonay. Intaan idinka rabay weligiinba maantaad gacanta ku haysan adeer, maantaad gacanta ku haysan intii laydinka rabay. Guulaysta ayaan idin leeyahay. Calanka buluuga Soomaaliyan iyo heestay waxa weeye Soomaaliya laga daaray Boorama bartankeeda. Waxa weeye qoladii Idoor kabaha lagula tunto, magaalada laga saara. Aad baad mahadsanta.